Ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdixakiin Cali Xiri Macali Xiri, magac dheer. Runtii aad iyo aad baan uga farxsan suwanaasa ka furmay degmada Xingalool dhalinta isugu timi. Waxaan rajeynayaa inay kasoo baxaanin qodobo wax ku oola oo dhaxalgala oo maraxgala waa dhalinyarada kasoo qayb gashay shirkan ka yimi gobolada kala ka yimi, uu noqdo uga soo baxo wax dhaxalgala oo aaya leh oo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna ay runtii ka qaataanin, isku dayasho ka qaataanin iyo kusasho fiican ka qaataanin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Baashi Maxamuud. Aad iyo
Waan gartay Baashi, adiga shirka ka dhalinyaro ahaan inaad kasoo qayb gashay, dabcan degmadee ama gobolkee ka timi?
Walaal, waxaan ka socdaa hadda waxaan ka soo baxay magaalada Boosaaso, gobolka Bari, laakiin waxaan ka socdaa Shimbiraale. Marka farxad bay ii tahay inaan maanta joogo Xingalool iyo intan oo dhalinyaro ah. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan bulshada Xingalool ku nool, dhalinyaradeeda iyo odayaasheeda iyo haweenkeeda iyo culimadeeda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ee naloo kusoo dhaweeyey. Waxaana ka rajeynayaa insha Allah shirkan inuu noqdo shir miro dhala oo wax wanaagsan ay kasoo baxaan. Inta dhalinyaro ee iyadana na filaysa ee indhaha nagu soo haysa ee doonaysa waxaanu soo saaro, insha Allah iyagana waxaanu leenahay wax wanaagsan baad naga sugaysaan, wax wanaagsanna waa idin soo wadnaa insha Allah. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa inaan wax badan isu soo noqono, wax badan aanu wada fikiro, wax badan ka wada tashanno mustaqbalka iyo aayaha dhalinyarada iyo madaqada, ay noqoto wax joogto ah oo aanay noqon wax inta hal mar la isugu yimaado sideedii looga kala dhaqaaqo oo aan dib la isugu iman. Waxay noqon tahay wax la iskula xisaabtamo oo raadraac leh oo dukumenti leh oo waddo loo raaco leh.
Magacaygu waa Juweri Bashiir Maxamed ka soc
Waxaad ka mid ahayd dhalinyarada halka ku shiraysa?
Haa, aada weyn. Waxaan ka soconnaa magaalada Badhan. Aad baana ugu mahadsan yihiin reer Xingalool. Waan uga mahad celinaynaa soo dhaweyntooda sida wanaagsan ee noo soo dhaweeyeen. Shirkana wuu noo furan yahay, wuuna noo socon doonaa waqti badan insha Allah biidnillaahi kariim.
Iminka waxaa noo bilowday shirweynihii in badan soo agaasimeynay ee gobolada Highland, Sanaag iyo Bari. Waxaanu ka horumarka waxaanu ka bilaabaynaa guryahayaga, kabacdi waxaan doonaynaa insha Allahu inaan mideyno ummadda Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu ku saabsan yahay sidii loo tashan lahaa aayaha deegaanadan aan gobolada aan kuu sheegay.
Magacayga waa Amaal Cali Maxamed. Waxaan ka qeybahay dadka soo dhaweynaya marti sharafta shirka. Shirkii saaka waa noo furmay. Insha Allah guul baan rajeyneynaa iyo qodobo muhiima oo aan ku wada qanacnay noo soo baxo.
Magacayga waa Cabdixakiin Yuusuf Siciid. Waxaan ahay dhallinyarada shirka martida loogu yahay. Insha Allah shirkiina dee maantuu noo bilowday.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cumar Yuusuf. Waxaan ka socdaa degmada Ceeldaahir. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka dhalinyarada ee ka qabsoomay xaruntan Xingalool.